Waanu kaa codsanaynaa inaad noo saarto barta aynu ku leenahay Xaqsoor TV adigoo gambaleelkana furanaya. Warar degdega ayaynu halkan maanta ku falanqayn doonaa. Horta aynu soo qaadanay fanaanada caanka ah ee Farxiyo Kabayare oo hambalyo u dirtay walaalkeed Abtiliibaan oo guursaday habeenkii xalay ahaa oo looga tumay magaalada Nairobi. Inta aynaanu gelin, waxaan leenahay Leyle iyo Abtiliibaan, Ilaahay ha idinka dhigo kuwii bashbash iyo barwaaqa ku gaadha.
Liibanow dowlaba Liibanow dowlaba doohusugudaay oo darmaan ugubiyo marwaa duub lagugu xidhay darinta waxay ku dhigayaan ardaha dusko edamal qabow iyo ku noolaada nolol awa isku dhig waa isku dhaqahan weyna wada dhashee awa isku dhig waa isku dhaqahan weyna wada dhashee oo dhuuxa daaro oo dhuuxa daaro dalama isdo hortay weeyoon la kala dhexgal oo dhuriya dhaqan yeeshayo xoolaha dhamaa ducaysanoo liibanba yara dardaharaya dumarka waa la dahabaxshaha daacad loo noqdaa.
Sidoo kale fanaanada caanka ah ee Safiya Tusmo ayaa ka qayb galaysay oo habeenkii xalay ahaa isku laba rogaysay arooskii qarniga ee Abtiliibaan iyo Leyla. Haddaba maalmo dhexdaasa waxaa baraha bulshada lagu baahiyey in Abtiliibaan muuqaal laga duubay, balse waxaas wax iska riwaayadu ahaa oo wuxuu ku matelayey, waxaana muuqaalkaa duubay 2020-kii. Haddii aynu halkaa weliba kusii soconno Abtiliibaan, maalmo kale oo ka horreysay waxaa baraha bulshada loo geliyey inuu gabadh guursaday, gabadhaana uu nin qabo. Balse xaqiiqooyin dhaba markii dib loo raacay waxay iska ahaayeen waxaasi wax mala awaaliin ah, macal aanay sheeko aanay ku dhex jirin, balse gabadhaasunbuu rabay inuu caan ka dhigo, wayna u noqon weyday. Si kastaba ha ahaatee, Abtiliibaan qofna lama ogaado waxyaabaha isaga u gaarka ah ee Abtiliibaan ayaa markan toos u soo bandhigay arooskiisa oo aynu ognahay inuu xalay ka dhacay Nairobi, iyo weliba Safiya Tusmo socdaal dheer uga soo gashay 3 maalin ka hor sidii ay uga qaybgeli lahayd arooska walaalkeeda Rumaad ee waxa weeye ay dari ah iyo walaalaha u yihiin oo ay aadna isugu dhow yihiin. Haddaba Farxiyo Kaba Yare aynu ognahay inay weliba isku soo dhow yihiin Abtiliibaan ayaa hambalyo iyo bogaadin degdeg ah hawada u soo marisay. Haddaba Leyla waa ayo? Leyla waa gabadh reer Nairobi ah oo ay Abtiliibaan isbarteen muddo dheerna ay isjeclaayeen, halkaana waxaa ku rumoobay riyadii rumowday ayaynu halkaa ku odhan karnaa. Haddaba ma og tahay in Abtiliibaan uu yahay nin iska afgaaban oo weliba dadka waaniya, aadna u garab gala dumarka, isagoo weliba siiya talooyin wanaagsan oo ay dumarku aada u jecel yihiin? Waxa weeyaan waa halka uu ka helay taageerayaasha faraha badane. Arooskiisa xalay waxa buux dhaafiyey boqolaal kun oo dumara oo ka qaybgalayay sidii ay uga dhisi lahaayeen walaalkeen Abtiliibaan oo maalin dhexdaasa dacaayada loo geliyey baraha bulshada. Balse waxaas wax kama soo qaad ma lehe ee xalay ayuu tii dhabta ahayd guursaday oo aan ahayn mid la odhanayo Abtiliibaan ayaa gabadh ninqaba guursaday. Haddaba Farxiyo Kaba Yare ayaa iyaduna hambaliyo degdega hawada u soo marisay, halka Safiya Tusmo aanay indhaba isku qaban habeenkii xalay ahaa oo ay boqolaal kun oo qaraamiyood iyo wixii ay heese soo tirsay oo dhan iyo buraanburo fara badan iyo gabayo fara badan ay uga qeyb qaadanaysay arooska Abtiliibaan.
Innaguna waxaynu leenahay Xaqsoor TV hadday nahay, Abti Liibaan iyo Leyla, Ilaahay ubad khayr qaba ha idinkala siiyo walaalahayaga Soomaaliyeedow. Haddaba haddii aynu halkaa kaga noqonno oo aynu ku soo gebagabayno falanqaynta Abti Liibaan iyo waxa weeyaan iyo Leyla, waxaynu halkan ku soo qaadanaynaa gabadh reer Shigsiga ah. Horta haddii aad maqli jirtay ninka nina ee waxa weeyaan darawallada ah ee weliba kuwa basaska waxaa kaxeeya, ayaa maanta magaalada Shigsiga waxaa ku soo bandhigtay gabadh iyadoo darawal ka ah dadka ka dhex shaqaysta Shigsiga oo gaadhigaa yar wata, waana gabadh caan noqotay oo baraha bulshada aada loogu faafiyey. Haddaba arrinta yaabka badan ayaa ah Asma Cabdi oo lagu gabadhan oo lagu magacaabo Asma Cabdi ayaa darawalad noqotay Shigsiga, weliba u kala goosho meelo kala fogfog, iyada ayaana iska leh. Waana loo qaadan waayey gabadhan gaadhiga wadda ee weliba dadka ku guraysa ee marna sii socota marna soo socota. Taas waxay ka dhigan tahay inay gabadh isku kalsoon oo geesiyada ay tahay. Runtii Asma Cabdi haddii aynu qisadan dhabta ah u gallo, waxay noqonaysaa gabadhii ugu horreysay ee aynu aragno iyadoo basaska yaryar ee Shigsiga ka dhex shaqeeya ama meelaha kale u kala baxa. Ay noqonayso gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee gaadhiga noocaasa darawal ka noqota. Waa mucjiso aan hore loo arag. Inkaas sidaad ku aragto gabadhu ma aha weliba gabadh weyn, waa gabadh yar oo dhalinyaro ah oo ardayad ahaan jirtay markeeda hore, balse ku takhasustay sidii ay iyadu xooggeeda u maalan lahayd. Waxayna noqotay ay dooratay darawalnimo inay gaadhi iibsato oo ay meelo fogfog u kala baxdo oo weliba kumanaan kun oo kilomitir isu jira. Tan ayaa noqonaysa inay dadku aamineen oo ay yidhaahdeen gabadhan waa gabadh mucjiso ah oo weliba ay gacanta u fadhido. Meelo badan oo baraha bulshada ka mid ah ayaa lagu hadalhayaa gabadhan yar ee Asma Cabdi ee darawalada noqotay ee soo bandhigtay maanta mucjiso aan hore loo arag iyo weliba sida ay gaadhiga u wado oo laga yaabay. Mucjisooyinka yaab kale ee baraha bulshada qabsaday adiguba waad isweydiinaysaa.